Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Goormay timii cashada diyaarisa?
Garanayo.
Laakiin walaal way ogyihiin inaan anigu maqnaa. Sidee ku rumaysanayn inaan anigu cashada kariyey?
Dhegeyso Barni, inaad maqanta inaad joogto cid weli ogi ma jirto. Qof kasta qolkiisu ku jira. Inaad xilli hore timi iska dhig ood cashada kariso, waana sida keliya ku badbaadi karto.
Hay walaalo, sidaas ayaan sameynayaa. Adiguna waad ku mahadsantahay inaad badbaadisay.
Aan mahad celinkaagama baahnin Barni. Keliya waxaan u baahanay inaan lagaa dareemin ba intaad sheegayso. Wax walba hadday ku idhaahdaan anaa cashada keliya kusoo adkayso.
Adigu markaad karinaysa cidi kumay arkin soo maaha?
Hal mar cida kajadiigumay soo gelin, waanan hubaa qofna ma oga cidda cashada karisay.
Hay Amran, wax kastoo dhaca waxaan ku adkaysanaya inaan anigu cashada kariyey.
Sidaasaan kaa rabaa. Iminkana orod kajada gala, hadday kuu yeedhaana u tag.
Haye.
Barni, naa Barniyey.
Hee.
Kaale bal.
Heedo.
Waxaan ku weydiiyey goormaa timi?
Goorahanba waan joogay eedo.
Goorahanba waan joogay.
Haa.
Yaa kaa furay albaabka markaa? Yaa albaab kaa furay baan ku weydiiyey, maxaad la aamusanta? Dee la hadal.
Anigaa ka furay hooyo, 2 saacadoo ka hor bay timi.
Midda kale, galabta maxaad nooga hadhay?
Idinkamaan hadhin eedo. Cadiga aad yar dirtay intaan ku maqnaa aad iga soo tagteen.
Cadaya oo cadayga ma intaas o dhan ba markaa lagu maqnaadaa?
Wax badan maan maqnayn eedo. Markiiba waan soo noqday. Idinkana waan idin waayay.
Caawa waxaad igaga badbaaday inaad cashada xilligeedii karisay. Bal waxaynu eegi doonaa habeenada dambe waxaad igaga badbaado. Iminkana iga hor dhaqaaq.
Derga maxaa ka soo qarinaya? Maxaad baa soo gashay?
Guhaad baa soo galay.
Gaadhigu sheegay ma la soo kaxaysa?
Haa, bayteriga ka fadhiista, waan u soo kiciyey.
No saaxiibkeen sida xaafadda u dhaaftay aad buu isku bedelay. Dhaqan xilli socodnimo buu yeeshay. Mila dareemsataa adigu?
Sabab maxaad adigu sidaa ugu malaysay?
Oo sababkaa maanta keligii magaalada duleedkeeda aaday. Wuxuu meelaha tagay midkeen buu sii kaxaysan jiray.
Oyaa kuuri keligii waa.
Oo yaa la socdaa haddaa?
Ninkan oo dhaqan kelinimo muu yeelan, laakiin jacayl cusub buu samaystay.
Waad iska hadlaysaa.
Horta weli maan waraysan, laakiin markaan u tegey xabad yaroo shidan baa xagga hore u saarnay.
Oo maxaad wareysan weyday? Maa ku tiraad yahayd qofta?
Oo iyagoo wada joogaan ka yimidee, iyagoo wada joogaan waraysan karaa. Waxaan islahaa marka guriga yimaada aad wareysatid.
Orod noogu yar nololan gaabka xun. Minka korna maxaa saqa qarinaysaa?
Okay.
Halow Barne, albaabkan taaganahay iga fur. Haye. Iyaguna saaxiib see tahay?
Waan fiicanahay Huda, adigu ii waran sida tahay?
Waan fiicanahay. Iminka maxaa jira meesha leedahay hadda maanta lagaaga soo tegay?
Haa saaxiib, cidlaa maanta laygaga yimaadeen.
Ilaa halkii miyaad soo lugaysay mise cid baa ku soo qaaday?
Waxoogaa markaan soo lugeeyey baa la soo qaaday.
Been hay sheegin Barne, waad soo lugaysay soo maaha?
May wallaahi waa la soo qaaday.
Haddaad sodogii lahaa karinta cashadan ka habsaamay. Haddaa lagu soo qaaday xilli horaad iman lahayd.
Gaadhigii soo qaaday baa dhexda ku xumaaday. Sidaas darteed baan u soo daahay.
Hadduu kaasu xumaaday, maad waddada istaagtay mid kale soo raacdid. Gaadhi kale soo raacday waad heli lahayd.
Waa run waan heli lahaa. Laakiin gaarigii soo qaaday hal qof baa watay, aniguna waan caawinayay.
Yaa ku soo qaaday Barne? Ma qofaad garan sida kuu yimi ku soo qaaday?
Ma iman garanahayn. Laakiin isba meel cidlaa buu iga soo qaaday. Anna ila noqon weyday inaan cidlo kaga tago.
Qof wanaagsan baa tahay run ahaantii. Qofnimadaada wanaagsan iyo qalbigaaga wanaagsan waa waxaan kugu jecelahay. Insha Allah mar un baad ka bixi gumaysigan iyo rafaadkan.
Haddaanay Amran caawiya badbaadin lahayn, dhib badan bay soo gaari lahayd. Gabadhaasaa caawa ciqaabtii la marin lahaa iga badbaadisay.
Hooyo, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Qawdha maxaa isku haydeen?
Qawdhana? Qawdhan waayo?
Barni aabaheed.
Dee ilmaadeer baan soonay 100 jeer idii sheegay.
Hooyo, ninkaas waa nin sideeya intaad ka taqaano?
Adiga qawdhan maxaa kaa soo gala caawa?
Hooyo, waxaan la yaabanahay ninka dhowr iyo toban sano inantiisa aan ka soo wardoonin. Inay nooshahay iyo inay dhimatay xataa aan ka warhayn.
Oo isaga yaa hooyo ka war hayo inuu dhintay inuu nool yahay? Dhowr iyo tobankaa sanaad sheegayso isagoo meel maray lagama war hayo.
Hooyo, waxaan maqlay inuu ahaa nin aada u balwad badan oo carruurtiisa iyo ehelkiisa aan u fiicnayn.
Naheedhe, qof inuu dhintay inuu nool yahay aanan warka hayn afka hay gelinay, or qolkaaga iska aad.
Hooyo, waan aadayaay. Waxaad ii sheegtaa markuu inoo keenay muxuu yidhi sidee dhaca?
Wuxuu igu yidhi gelna meelaha soo masaxdo ha shaqaysato, gelna wax ha barato.
Anaaba u naxariistay oo masaxaadiina ka daya kuwa anaga eeda nala joogo.
Taa macnaheedu waxa weeyaan waxbarashadeeda iyo shaqadeeda baadaa ballan qaaday.
Oo sootaa shaqaysanaysa ee lacagta iga qaadanaysa maxaa ka xun?
Waa run hooyo, way shaqaysanaysaa, laakiin waxbarasho beri hore ugu dambeysay.
Oo waayo, soo dugsi hoose kama bixin oo may dhiganin. Waxbarashada kale oo hadha maxay tahay?
Hooyo, carruurtaaduba dugsiga dhexe waxbarashada kuma joojiyaan, way wadaan ilaa jaamacad. Iyaduna xaq bay u lahayd inay wado.
Oo jaamacadda haddii aad waxbarasho u doonato, yaa shaqadeedan kale u qabanaya markaa? Maadaa u shaqaynaya?
Hooyo, waxaa laga yaabaa hadday wax barato inay shaqo fiican heli lahayd oo nafteeda iyo naftaadaba anfici lahayd.
Nayaa, aniga carruurteediiyo wada jaamiciina ii joogta. Inanteer waxbarashadeedana wax aniga anfacaysa ma lahe. Adu shaqo kale maad qabsatid. Maxaa ku haya caawa?
Hooyo, waxaan dareemayay la yara faham.
Maxaan kula dareemaa markaa?
Hooyo, waxaan dareemayaa barna mustaqbalkeeda inuu god madow kusii dhacayo. Cidda badbaadin kartaana waa innaga. Inanta yaranta yartaan wax barno.
Wagar.
Gabadhaas waxay u ekeen qof adigoo waayeeda laabta ku haysata, laakiin indhaheeda wax kasta laga akhrisan kariyey. Waxaan hubaa inay ahayd qof waayo nololeed oo adag la nool.
Oh, sorry. Kale aduu niyo naga madowtay haddaad aragto ma shukaansi baad malaynaysaa?
Xaggaaba kamaan fikirin wallaahi. Inantana wejigeeda si fiican maan arag. Iyadoo gaadhiga saaran un baan arkay. Saan sidhi way wada socdeen.
Wanaadka niyo. Inanta meel lagala xidhiidho ama meel lagu hayo ma ka soo qabtay Guhad?
Haa, nambarkeeda way qortay. Gurigeedana anigaa geeyo way tustay.
Inanta sheekada kaa dhama kulan saaxib. Isku day nolosheeda dhabtaa u kur gasho. Haddii jira waxaan ka caawin karano, waynu ka caawinana.
Laakiin haddii ay ku tiri nolosheed qof aana garanayn uga warramayo, sidaad sheegadeeda ku ogaan kartaa?
Taasi aad bay u fududahay. Waan isbaray ilaa intay igu kalsoonaanayso, nolosheedana iga warramayso.
Wuxuu waa intaasuun. Isku day inaad kalsooni buuxda siiso. Waa hubaal maalin maalin ka dambaysa inay kuu soo dhawaanayso.
Anuu aragti taa ka duwan baan qabaa.
Soo dhowow Maarig, noo sheeg aragtidaada.
Ujeeddada aynu gabadha ka leenahay maaha inaynu iyadu damacsannahay oo aynu soo xero gelinayno ee iyadaynu caawinaynaa. Soo sidaasu sax maaha mise waa khaldanahay?
Maya, waa saa sheegtay. Ujeeddaduna waa in iyada caawinaa.
Haddaba haddii ay sidaa tahay, iyada si toos aynu ugu sheegno inaynu caawinayno intaynu isbarashada waqti badan iskaga lumin lahayn.
Ka waran Guhad, siday kula muuqantaa arrintaasi?
Gabadha aniga arkay saaxiibayaal. Maaha gabadh saas inoogu warramaysa. Xitaa haddii caawimaad ku soo qaadno, way naga sii fogaanaysaa. Gabadhan waxyaabo waaweyn nolosheeda ku saabsan bay qarinaysaa. Sida ugu fudud aan kaga soo saari karnaana waa inaan kalsooni buuxda siino.
Sidaasaan kula qabaa anigoo saaxib. Adigoo hawshaa gal. Gabadhaan waqtiga doonta kugu qaata si fiican isku barta ilaa intay kugu kalsoonaanayso.
Anigaad gugta saaxiibayaal hawshaa. Gabadhaa sheekadeena wax badan ka ogaadana aniga xiise weyn igu haysaa.
Laakiin hal su'aalan ku weydiiye saaxib. Faduul ba ha igu ahaato hadday doontee.
I weydii.
Qofta miyaad ka heshay saaxib? Mise dari laahun baad u caawinaysaa?
Bal waxaa malaa yacni wax ninka weydiinayay. Naga tuurado. Anaa saa cashar ku tuurane.
Halo. Ii war xabiibi.
Waan fiicanahay qalbi. Adigu see tahay? Xaaladda ka waran?
Waan kuu fiicanahay anaa. Saakay kuu duceeyey xilli horaa toostee.
Waan seexanba sida xalay baan kusoo jeedaa.
Waad igu ciyaaraysaaye.
Kuguma ciyaaraya qalbi. Waxaan ku idhi lacag yar baan u baahanahay, makaa helaya?
Imisaad u baahan tahay?
Game xun baa xalay ku saamaleelo. $10 baa laiga leeyahay qalbi. 10 ii soo dir.
Laakiin $10 iguma jiraan Marwaan. Waxay noqonaysaa inaan hooyo ama walaalo kaaga soo qaado.
Ma iga soo qaadi kartaa dee? Soo kugu adagtay.
Maya, waan kaaga soo qaaday, isug.
Okay.
Soo soco.
Walaalo, iska waran.
Waan fiicanahay. Gaadhigaa honka tumaya maana baskiina ahayn.
Maya, waa kaayagii. Aniguu sugaya walaale. Laakiin wax yar baan kaa doonayay.
Maxaad iga rabtaa walaal?
Walaal, waxaan u baahnaa $10.
Horta nusacaagana waa lagu siiyaa. Lacagtanaad mar walba iga qaadda halkaad geysaa?
Ma anigaa mar walba ku weydiiye walaal? Waa marmarune.
Maanta laga bilaabo lacagtaad iga qaaddo waan ku weydiinayaa halkaad geynayso. Hadda $10-ka maxaad ku falaysaa?
Galaaskayga 10 $10 laisku qoray walaal. Waxaan xaflad ugu dhigaynaa macallimiinta.
Waan kuu dirayaa, laakiin wixii maanta ka dambeeya xisaab baa inoo taala. Waxay baasha waad iga sii guraysaaba. Waan kuu diray walaal, carab baskiyaanu kaa tegin.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Maxaa ku sameeyaa dee? Qudhama ka jira haddii taas baa igu hadhay.
War xal xaggeed ku dhaxda?
Game baan soo ciyaaraya.
Markaa ma xoolaa tahay? Maan waqti kuu xisaabsanayn? Miyaad iska dul fadhiidaysaa ilaa waaga?
Ma run baad ka moodaysaa? Giilna muu ciyaarayne, meelaha seer ku soo cabaa. Meelaha warkaaga hayn baad moodaysaa?
Waxaa ka hadlaysaan ma garanaynayo.
Malaha Cawile waxaad sheegaysa muu baran.
Maxay tahay xilligan haddaa wuxuu ku maqan yahay? Ma meel hagaagsan oo xilligan lagu soo gaadho magaalada kamid aa jirta?
Anugu giimka iyo waxyaalaha lagu ciyaarayo inuu kusoo jeedaan u malaynaya. U malayn maayo inuu balwad bartay.
Ninkan anigu dilmo waan kala daalay oo wax sheegma waan kala daalay. Waa laba mid un: inaan dilo oo nafta dhaafiyo iyo inaan guriga ka eriyo.
Acuudu billah, waa maxay dilku? Shaydaanka iska naar xaaji, waa ilmaheennii.
Inaan kaa yarin wuxuu soo wadaa wax yar maaha. Haddii imika iska qabana dhibaatooyin waaweyn ayuu inoo keeni doonaa.
Qofaad dhashay oo xumaaday waa burasanka kaaga taalee, aynu isaga samirno, waa intaasuu Ilaahay inoo hagaajiyay.
Wax kasta wuxuu kaga daray dhagaadayga. Haddaad caawa oo dhan disho, berri toole halkan buu ka sii miisaya.
Talo giimkanu leeyahay waan ciyaaray, miyaanu lacag ahayn? Xaguu ka keenaa lacagtanu habeen walba ku ciyaaro?
Hadduu doono jidku istaagayo dadku baadhaatay, maxaynu ka ognay?
Ma kuu warrama hooyo adiga, mise adigana waxba kuuma sheego?
Waxba kama ogi hooyo noloshiisa. Markuu baxayo iyo markuu soo galayo baan ogaay.
Waa la isku ogaan wuxuu qabto.
Halo.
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 Barni miyaa?
Haa, waa Barni. Xareed miyaa?
Xareed?
Qofkii la hadlayaa waayo?
Waa Guhaad walaal.
Inankaad habeen hore isbarateen.
Haa walaal, waan ku gartay. Ii waran, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay walaal. Waxaan rabay inaan is aragno. Jaanis ma helaysaa?
Goorma walaal?
Maanta ama caawa, xilligaad jaanis helayso.
Casarka ka waran?
Waa caadi. Casarka ayaynu is arkaynaa. Halkaynu ku kulmaynaa?
Ma garanayo walaal meel aan kuu sheego.
Okay. Guriga agtiisa halkii habeenkii dhibdaan ku dhigay ayaan kusii istaagaya. Anaa garanaya meel bilaa buuqan ku wada sheekaysan karno.
Haye walaal.
Maalin wanaagsan.
Maalin lamida.
Waa aya Xareed?
Ma garanayo. Markii ugu horreysaan halow yidhiba waxay igu salaantay maxareed baa.
Yuu noqon karaa Xareed saas dhan ay u raadinaysaa?
Wallaahi ma garanayo. Laakiin waan qof nolosheeda ku weyn baan u malaynaya.
Sidaad ku ogaatay nolosheeda ku weyn?
Eeg WhatsAppka meesha hadallada lagu qoro waxa ku qoran.
Waad la balantay maanta soo maa?
Haa.
Hataa si toos u weydiiso wax laga yaaba inay kuu sheegi weydo. Si dadban weydii.
Maxaan ku idhahdaa?
Marka hore weydii inay guur soo martay. Sidoo kalena xiriir jacayl soo samaysay. Haddii su'aalahaas dhan haa kaga jawaabto, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inuu Xareed yahay qof ay isjeclaayeen.
Maya haddii kaga jawaabta ka war.
Markaa toos weydiiba. Xareedku muxuu ahaa ku dheh?
Yaxya, sidaan horeba idinku sheegay, gabadhan waxyaabo badan oo qanisaa jira. Nolosheeduna waa buug weyn oo boqolaal sheeko ay ku daabacan yihiin. Umana malayn inaan wada akhrin karno.
Markii hore gabadha sheekada adigun bay xiisa kugu haysay. Bas aniga xiisaha igu haysa kaaga ka weynba. Waa inaan gabadha sheekadeeda ka salgaadhnaa saaxiib.
Taasi way iga go'an tahay. Galabta waxaan kala soo kulmana oo kuu sheegi doonaa. Waa inoo caawa.
Xusay. Kaalay. Aabba miyuu?
May.
Ma siduu saaka ku baxay buu ku maqan yahay mise duhurkii buu yimi?
Siduu saaka ku baxay ku maqan yahay.
Haye walaal, markuu yimaado hadduu ku weydiiyo goormuu Marwaan kacay, duhurkii buu kacay ku dheh.
Haye walaa, adu ilaa goormaansan ahaanaysaa? Maalin oo dhanna waa hurdaa, habeen oo dhanna waa maqan tahay.
Canaantii hooyo iyo aabban la yaabanaayeen, adna mad iigu dartay. Sunnaga isku tiimka inagu.
Anigu weli dhinacaagaan ahay walaalkayo, laakiin waxaad samaynaysaa ma fiicnaa.
Haddaan gartay halkaad iga canaanayso. Biyaha lacagta yareeda shopping kuumaan dirin. 50,000 baan kuu diray. Berrina inta inteeda iga taqaanaa.
Horta walaa, waxaan ku weydiiyey lacagta halkaad ka keentaa?
Maxaad ku falaysaa aduu meeshan ka keeno? Iska qaadan dee.
Waa lay weydiiyey.
Oyaa ku weydiiyey?
Hooyo waxay igu tiri ninkaas ma kuu sheegaa meesha lacagta ka keeno.
Oo markaa waxaad doonaysaa marka anuu kuu sheego inaad iyada u sheegto. Ku salaamaya niyo.
Soo fadhiisa barnay.